Maxkamadda oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban Gaashaanle Dhexe Cabdixakiin Maxamed Siciid Shakiib guddoomiye, Dhamme Cabdirasaaq Siciid Cismaan garsoore, Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf garsoore, ayna kaalinayso laba xidigle Faadima Cabdulaahi Yuusuf, islamarkaana uu goobjoogo ka yahay xeraalyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Foodcadde, ayna goobjoog ka yihiin qareennada eedeysanayaasha iyo qareenka darafka dhibanaha. Waxay go-aan ka soo saartay galdacwadeedka eedeysanayaasha ka yihiin: 1, Xidigle Maxamed Siciid Cabdi ina Caasho Xuseen Cabdikariin, 33 jir ah; Dable Maxamed Siciid Yuusuf Shaqanaf ina Abyan Maxamuud Ciise, 29 jir ah; Dable Siciid Cabdi Maacir ina Ruqiyo Jaamac Maxamed, 27 jir ah; Dable Cabdixakiin Jaamac Xasan ina Faadumo Aadan Maxamed, 33 jir ah, kuwaasoo ku eedeysan qodobada 434, 440 faqradda labaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhibanayaal ka yihiin ex marxuum Dable Daahir Maxamed Faarax ina Cibaado Cali, laba xidigle Cabdisamed Maxamed Finiin ina Saynab Muuse Yuusuf, 37 jir ah; Dable Cabdisalaan Aadan Cali ina Faadumo Cismaan Axmed, 32 jir ah; Gaashaanle Sare Maxamed Finiin Yuusuf ina Culumo Caruus Cali, 75 jir ah. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xiraalinta, markay aragtay jawaab celinta qareenada eedeysanayaasha, markay aragtay qareenka darafka dhibanayaasha, markay dhegaysatay dooda eedeysanayaasha, markay aragtay caddaynta laga qoray eedeysanayaasha, markay u caddaatay in Xidigle Maxamed Siciid Cabdi xabaddii uu riday aysan waxyeelo weyn gaarsiin laba xidigle Cabdisamed Maxamed Finiin, markay u caddaatay in Xidigle Maxamed Siciid Cabdi uu hal xabo goobta ka riday, sidoo kalena marxuumku noolaa markaas, markay u caddaatay in eedeysanayaasha labaad, saddexaad iyo afaraad ay dhammaantood goobta ka rideen xabado, markay u caddaatay in Dable Cabdisalaan Aadan Cali Magafe uu goobta falku ka dhacay ka riday xabad, markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada cisbitaalka, markay tagtay goobtii uu faldambiyeedku ka dhacay, warbixinna ka dhegaysatay taliyaha CID da gobolka Bari kana tirsanaa guddigii baarikiiskan, sidoo kalena u sharaxay maxkamadda qof walba meesha uu taagnaa, markay aragtay in maxkamadda horteeda uu ka qirtay Xidigle Maxamed Siciid Cabdi inuu riday xabaddii ugu horreysay ee meesha ka dhacday, markay aragtay in eedeysane Xidigle Maxamed Siciid Cabdi uu kala diray eedeysanayaasha markuu fal ku dhacay, markay aragtay in dhammaan eedeysanayaashu kala saari waayeen cidda dishay marxuumka, markay aragtay in dhibane laba xidigle Cabdisamed Maxamed Finiin uu bilaabay gacanqaadkii falku ka dhashay uuna u gacan qaaday Maxamed Siciid Cabdi, markay aragtay in maxkamadda la hor keenay dhammaan hubkii lagu geystay faldambiyeedka ayna ahaayeen shan qori oo AK-47 ah iyo baaskoolad, marka u caddaatay in hubkaas ay ahaayeen hub aysan dowladdu lahayn, marka u caddaatay in Dable Cabdisalaan Aadan Cali Magafe uu ku dhaawacmay goobta falku ka dhacay, marka u caddaatay in dhammaan eedeysanayaashu ka baxsadeen goobta falku ka dhacay kana baxeen magaalada Boosaaso, loogana yeeray magaalooyinka kale ah Carmo, Gargoore, Kalabayr iyo Murcanyo, marka u caddaatay in eedeysanayaasha labaad, saddexaad, afaraad aysan ka tirsanayn ciidanka booliska dowladda Puntland, sidoo kalena aysan ereg ula joogin laanta taraafikada gobolka Bari Boosaaso, marka u caddaatay in eedeysanayaasha labaad, saddexaad, afaraad ay yihiin ciidan ka tirsan daraawiisha dowladda Puntland, markay aragtay dhammaan qoraalada iyo nuqulada ku jira galdacwadeedka, markay u caddaatay maxkamadda in hubka faldambiyeedka lagu galay uu ahaa hub aysan lahayn dhammaan darafyadii goobta xabadda ka riday, sidoo kalena aan maxkamadda la horkeenin wax ruqsad hub haysasho sharci ah, markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xiraalinta iyo codsigiisa, markay dhegaysatay codsiga qareenka dhibanayaasha, markay dhegaysatay gabagabada qareenka eedeysanayaasha iyo codsigooda, markay dhegaysatay codsiga eedeysanayaasha, markay dhegaysatay codsiga dhibanayaasha, markay akhrisay aayadda 92aad ee Suuratu Alnisa, markay aragtay qodobka 434, 440 faqradii labaad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 305 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 444 faqradiisa labaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed xukunka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo raacaysa asbaabta sare ku xusan kuna saleynaysa xukunkeeda shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaal, waxay xukuntay sideetan. 1, maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanayaasha eedii xafiiska xeeraalinta ee ahayd in goobta falku ka dhacay ay ka rideen rasaas, taas oo sababtay dhimashada ex marxuum Dable Daahir Maxamed Faarax ina Cibaado Cali, sidoo kalena uu dhaawac ka soo gaaray Dable Cabdisalaan Aadan Cali Magafe ina Faadumo Cismaan Axmed, 32 jir ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale: 1, Dable Maxamed Siciid Yuusuf Jaqanaf ina Abyan Maxamuud Ciise, 29 jir ah; Dable Siciid Cabdi Maacir ina Ruqiyo Jaamac Maxamed, 27 jir ah; Dable Cabdixakiin Jaamac Xasan ina Faadumo Aadan Maxamed, 32 jir ah; Dable Cabdisalaan Aadan Cali Magafe ina Faadumo Cismaan Axmed, 32 jir ah. Waxay ku xukuntay magtii marxuum ex bool Dable Daahir Maxamed Faarax ina Cibaado Cali. Sidoo kalena maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Maxamed Siciid Yuusuf Jaqanaf ina Abyan Maxamuud Ciise, 90 jir ah. Dable Siciid Cabdi Maacir ina Ruqiyo Jaamac Maxamed, 27 jir ah. Dable Cabdixakiin Jaamac Xasan ina Faadumo Aadan Maxamed, 33 jir ah. Magdhowgii dhaawac ee gaaray dable Cabdisalaan Aadan Cali Magafe ina Faadumo Cismaan Axmed, 32 jir ah, wixii ay shareecada Islaamku uga xukunto. Sidoo kale maxkamaddu waxay ka qaaday mas-uuliyaddii uu ka hayay taliyaha laanta taraafikada gobolka Bari, Xidigle Maxamed Siciid Cabdi ina Caasho Xuseen Cabdikariin, 33 jir ah. Waxay sidoo kale maxkamaddu ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: laba xidigle Cabdisamed Maxamed Finiin ina Saynab Muuse Yuusuf, 37 jir ah. Xidigle Maxamed Siciid Cabdi ina Caasho Xuseen Cabdikariin, 33 jir ah, midkiiba hal sano oo xabsi ciidan ah oo ka bilaamaysa maalinkii lasoo qabtay, taariikhduna ay ahayd 19-kii bishii labaad 2026. Sidoo kale maxkamaddu waxay u xukuntay dhammaan hubkii lagu galay faldambiyeedka dowladda Puntland, maadaama ay ahaayeen hub si shakhsi ah loo leeyahay. Cuskin aayadda 92aad ee Suuratu Alnisa, qodobka 434, 440 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 305 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 444 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan muddo 30 cisho. Wabilahi towfiiq.